In laysdee iyo qodobo lagu heshiiyey, qodobo kaloo khaas ah oo iyaga labadooda albaabka la isugu xidhana way jireen. Waana qodobadaa qodobadu ku tilmaamay dee almacna kamuu soo bixino, waa qalqaali beenaala. Siyaasaddu markaa waa qalqaali beenalaya, waxay ku salaysan tahay waa xaaladee, waa farsamadee. Haddaad maqlaysaa, waa qalqaali siyaasaddu beenalaya wataa dunyada, laakiin waxay ku salaysan tahay beenta iyo qalalaasaha iyo fududaantaasi, waxay ku salaysan tahay mutual interest, interestka aan ka dhex helayno, adigu aad ka dhex arkayso, anigu aan ka dhex arkayo, ka kale uu ka dhex arkayo. Waa cad iyo hilib laysku riday oo qof waliba lafta ugu maac doonaya isagu inuu qaato, gacanta saaro. Haddaba maqlaysaan, waa dherigaa la wadaagayo. Maxaa iigu jira weeye? Laftee lafima iigu jirtaa? Waxa weeye bileerkan beriise meesha lagu soo qoray, gacanta la wadagelinaya, waa la wadaagaya. Waxay dadku haddaba isweydiinayaan, 7 sanaad Muuse u fadhidaye, halkay gacanta ummadda Somaliland meel ugu jirtaa? Meeshaynu gallaba khasaaraynu ka taaganay, amuuro dibadeed khasaaraynu ka taaganay, safaradii khasaaraynu ka taaganay, intii hore loo hayeyna gacmo madhan baa laga taagan yahay. Saakana waxaad ku talisay Omar Jabuuti ha looga soo laalaabo. Ma filayo dee Omaro aduu kaa baxsan doonaa markaa. Inaa Siciidna Jabuuti ha looga soo laalaabo ma filayo inaa Siciid inuu dee taa dhegaysanayo, laakiin aduu kaa baxsan doonaa. Dahabshiil Jabuuti ha looga soo laalaabo ma filayo Dahabshiil inuu dantaada iyo dan cid kala leeday inuu horreysiinayo, dantiisuu horreysiinaya, isna gooni buu uga baxaya. Ma filayo shirkadaha Telesom, Aw Siciid iyo qaar kaloo badan oo dee microfinance iyo middle class ba ah oo Jabuuti ka ganacsada in intaaba ay aragtidaa kula qaadanayaan oo ay kula yeelayaan. Dhammaantood gaga cidlaa oo bannaan ayay ka istaagayaan. Maxaa ugu jira weeye? Laftee ugu jirtaa colaadda uu Muuse Biixi ka bilaabayo dalka Jabuuti? Maxaa ugu jira Jabuutina tay ka bilaabanayso? Dabcan dee cid waliba way iska garanaysaa waxa iyada ugu jira, waxay dee bilaabanayso iyo hawlahay bilaabanayso iyo interestkeeday bilaabanayso. Haddaba ummadda Somaliland waxa u yaalla sidee looga baxaya xaaladaha cakiran ee uu bartanka inoo fadhiisiiyey Muuse Biixi, ee bilaa saaxiibka, ee bilaa siyaasadda, ee bilaa ajandaha, ee bilaa qorshaha. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayl iyo duufaanna dhacayaan. Haddii aynu war diran layn, raadaalka dabad iyo dabku uu maqan yahay dam. Dadkii doontaa saarnaa dabaylaa dhacayo, duufaanna dhacaya. Haddaynu raadaal dirannana dabkii baa maqan. Dabku waa furaha hagaya saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Muuse, wiigga dambena waa inoo Ugandhiya guusha, ta kusii xigtana waa inoo Ruwandiya guusha. Caqliyadda ummadda reer Somaliland badbaadinaysaa waa siyaasad degan oo ku salaysan interestka reer Somaliland, caalamkana aynu ka tusno waxa iyaga ugu jira. Kuma salaysna siyaasadda xifaaltanka, xinka, aragtida, hanjabaada, daf iska dhe, ismaqiiq, kursiga aan kusii fadhiyo iyo haya, maxaa iga rabtaan, iga wada hooya, wada qaata, iyo siyaasadda badhayska ee baadhaasuqa iyo beenta iyo bilaamacniga ku salaysan. Siyaasadda ummadda reer Somaliland anfacaysaa waa tu caqliyadda ay iibsanayso cidda aynu la gelayna, waa tu ka iibsamaysa shacbi weynaha reer Somaliland oo ay ku qancayaan faa'iidada iyada ugu jirta, waa tu anfacaysa ummadda reer Somaliland. Dabcan waa lagaa gardaran yahi, dabcan adaa lagaa gardaran yahi, adduunyadu aday kaa gardarantay. Sidaynu sheegnay, beeluhu aday kaa gardaran yihiin. Muuseha laga gardaranyo, maadiga iyo dunidaynu idiin kala gar qaadnaa, mise seeftun baanu kolba dhinac kula qaadanaa? Maanta Jabuuti aad u dhaaratay si aanan cadowga gudaha u noqon, maxaan idhahdaa? Waa inoo Garow iyo guusha ayay ahayd shalay toole. Maanta maxaynu dhahnaa? Waa inoo Cartiyo guusha, waa inoo Cali Sabiix iyo guusha, waa inoo Kaartitirwaa iyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha. Soo qabqabo ugaasyada Muuse, soo qabqabo Ismaaciil Muuse, soo qabqabo reer Jabuuti Muuse. Intaad ummadda ka doonaysaa ma intaasa? Maybe Xasan Sheekh isaga lafiiguma dhex jirto.
Somaliland aragtideeda. Laakiin ciddii dayacan, cid waliba waxbay ka dhex qaadanaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ee koonfurta ka dhisan ee magaalada Muqdisho, caqliyan iyo sharciyan ba inagu waxaynu leenahay shacbiga reer Somaliland waa xor, waa jamhuuriyad madax bannaan. Aragtida iyo cidda ay la dhiilgaraynayaan xaq bay u leeyihiin. Sida ay Xamar iyadu gaanadeeda u gaadho ayay shacbiga reer Somaliland xaq u leeyihiin. Shacbiga reer Somalilandna xaquma laha, Muuse Biixo, inaad seef yaroon meel gaadhsiisnayn aad subaxii uun khayriyada la timaado oo aad qaadato. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Shacbiga Somaliland uma qalmaa heshiis baseless ah oo bilaa aragtiya oo aan macno iyo philosophy ummadda la hordhigo oo odoros iyo daraasad leh in la iska idhaahdo unafka, marka dambena la yidhahdo dowladii baa iga mashquulay. Siyaasaddu ma aha in dushaada lagu dulqalqaaliyoobo, maaha dushaada in been lagu jiro, adna aad beenta isaga caadifooto. Siyaasaddu kuma salaysnaa "أنا أحبك nakupenda mimi sana, أنا أحبك يا حبيبي" iyo hebel baa hebel iga xiga. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay ixtiraam, qadarin, dano, aragti, mabaadii, col iyo nabad. Cid walba waxaa intaa dhex gelinaysa, colaad iyo nabad keenaysa, waa qaabka iyo mabaadiida iyo philosophyga iyo tallaabada adigu aad qaadayso. Maxaa ugu jira? Maxaa inoogu jira? Siyaasaddu waa taa. Waxa kuugu jira si aad uga dhex qaadato waa inaad tusto ugu jira. Siyaasaddu waa deganaansho, waa mabaadi, waa cilmi, waa aqoon, waa critical thinking, waa faham. Waa inaan dushaada lagu dul shixina, dushaada aad ku dul shaxdaa. Ee Muuse, maseeftaanu kula qaadanaa ma waa inoo Garowey iyo mabaadiida iyo aragtiyaha ayaynu bartanka iyo habeenkii iyo subaxii ma dagaalkumaanu kugula jirnaa, Muuse Biixo? Shacbiga reer Somaliland ma dagaalkunbay kugula jirayaan? Ma aragtiyahay kugula jirayaan? Maxaa ummaddii reer Somaliland isku qabsatee maamulada?